واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل إنما أعظكم بواحدة، أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي، وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت أخذوا من مكان قريب، وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد، وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد، وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. سورة سبأ aayadda 46aad buu darsiguna ka bilaabanaya. Sida lagu yaqaan aayadaha iyo suwarta xoogga saara qadaayaadka caqadiga ah, waxay badanaa ay adeegsadaan asaaliib ay ka mid tahay in qofka lagu baraarujiyo inuu caqligiisa u adeegsado. Maankan Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyey iyo caqligiisa horta inuu maalo oo uu dib isugu laabto oo uu ogaado waxan ay kaga dhegan tahay oo ah in aaliha kale ay jiraan ama Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam risaaladiisu inaanay run ahayn, waxaanu inay khaldan yihiin waxaa u sheegi kara caqliga intaan waxyiba la gaarin. Tii iyadoo laga intilaaqay buu Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay: qul, waxaa tirahdaa Maxamedow, inamaa acidukum, waxaan idinku wacdiyayaa, biwaaxidatin ay bikhaslatin waaxida, hal arrin baan idinku wacdiyayaa. Bimacnaa waxaan rabaa hal qodob un inaan idiin sheego, hal mas'alo. An taquumuu, inaad quntaanood istaagtaan, lilaahi, Ilaahay inaad u istaagtaan baan idinku wacdiyayaa, mathnaa, laba labo xaal aad tihiin, ay wa furaada, keli keli xaal aad tihiin, huma tatafakkaruu, kadibna aad fakartaan ood u kurgashaan arrinka. Taasaan idinku wacdiyayaa. Maa bisaaxibikum, saaxiibkiina Muxamed ah kuma ayan sugnaanin, min jinnatin, wax waali ah. Waalidan aad ku sheegaysaan iyo sifaadkan kala duwan aad u yeelaysaan, Maxamed shaqo kuma lah. In huwa maa huwa, ma ahaani Nebi Maxamed, ilaa nadiirun, mid digaya mooyaane, lakum, idinka idiin digaya, ama nadiirun, mid digayo, lakum, idinka idiin ahaaday, bayna yaday cadaabin, cadaab hortiina waa uu ka digayaa, cadaabkaasoo shadiidin daran. Intaa in aad ka fakartaan baan idiin soo bandhigaynaa. Kelimat alwacd fi luga alcarabiya waxaa loo adeegsadaa qofka wax isaga wax u noqon karo nacfi ugu jira markaad kala hadlaysid ayaa wacdi lagu magacaabaa. Saa darteed baa qofka Khayrka inoogaga warramaya ee aayadaha Ilaahay inoo sharxaya oo janno iyo naar inoo sharxaya, waa tan la yidhaahda waacid. Maxaa yeelay wuu noo caqli celinayaa, wuxuu rabaa inuu fitradii saliimka ahayd inoo celiyo, inuu inoo digo, inoo bishaareeyo oo ino wargeliyo, inoo sheego jannaduna inay tahay meel iyadu ahamiyaddeeda leh oo qofkan uu u baahan yahay, naartana meel laga digtoonaada inay tahay. Kelmaddii baa la adeegsaday, waxaa la yidhi acidukum biwaaxida. Haddaba waaxida mawsuuf, waxaan ula jeedaa wasfi mawsuufkiisu uu xadfan yahay luqa ahaan, ay bikhaslatin waaxida, hal arrin baan idinku wacdiya. Haddaba taa marka la yidhi kadib an taquumuudaas meesha taal dhowr wej icraab bay yeelan kartaa fi luga alcarabiya. Wejka koowaad waxaa suurtagala inay mowdicu khafdin ay taal oo ay bedel tahay, bimacnaa acidukum biwaaxidatin ay bikhaslatin waaxida an taquumuu, bimacnaa ay acidukum bian taquumuu. Halkaa marka waxaa bedel bay taal jumladda iyada ah, waxa laga bedelaya maadaama mowdic khafdin ay dhacday, tanna fi maxalli khafdin bay taal. Waxaa kaloo iyadana suurtagala maxalli rafcin inay taalo oo ay godan tahay iyada loo soo qadaranaya mubtada o wa huwa ama hiya dheh khasladii aan idinku wacdiyayey an taquumuu weeye. Waana madhabka azajaaj rabka la midka ah. Ama waxaa suurtagala mowdic nasbin inay taalo an taquumuu lian taquumuu ama an taquumuu bian taquumuu. Intoo marka waa suurtagal. Qiyaamka kan la sheegayo macnaheeda maaha idinkoo fadhiya sarakaca maaha, henqada maaha, ee waxaa laga hadlaya bimacnaa uquma wey, xaqa u istaaga, xaqa daydaya. Sida badanaa qofka marka waxa uu istaago ay muujinayso inay dhab ay ka tahay. Waxda markaad aadan danaynayn adoo fadhiya unbaad leedahay bal waxaan saa usoo laac, ma danaynaysid. Laakiin wuxuu qofka u sara istaago waa wax ay ka go'an tahay inuu waxan uu ka daba tago. Haddaba waxaan idinku waaninayaa inaad intaad istaagtaan oo dhaqaaqdaan idinkoo labalaba ah, mid mid ah, dib intaad isugu laabataan, bal arrinka kan dib ugu laabta oo u kuurgala. Waxaa idiin soo baxaya natiijo ah Nebi Maxamed nin waalan inuusan ahayn, oo ah waxaad idinku iska dhaadhiciseen iyo sifaadkan kala duwan aad siinaysaan, mar waali lagu sheega iyo mar waa gabyaal la yidhaahda iyo mar wixii ummadihii hore ay aqriyi jireen buu inaga inoo soo xigtay iyo waxa la midka intooda Maxamed inuusan shaqo ku lahayn. Arrinkaabaa marka loo baahan. Haddaba luqada carabiga marka la isticmaalo mathna, sida suurat annisaa nagu soo martay, suurat alfaatir haddii maanta Ilaahay na gaarsiiyana bilowgeeda aan ku arki doonno, halkan sabana lagu khatimayo, bimacnaa wixii laba labo markaad maqashay mathna labo labo, thulaatha saddex saddex, rubaac afar afar, khumaas iyo wixii la mida, luqada carabiga macnahaasaa la isticmaalaa. Haddaba marka idinkoo laba laba ah, halkaa marka waxaa laga qaatay in waxa loogaga shaqeeyo group ahaan loogaga shaqeeyo. Marka maanka laysku geeyo, aniga caqligaygan iyo caqligaaga marka laysku geeyo, hebel caqligiisa caqligii marka laysku geeyo, kii caqligiisa 70% ahaa iyo ka kale 30% uu ahaa, halkaa 100 baa ka soo baxaysa. Kanuu 50 ahaa, markii mid kale oo caqligiisu 50 uu gaarsiisan yahay, marka cuquusha saa la isugu keeno oo cuquushii laga miro dhaliyo, halkaa natiija ka soo baxaysa. Marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay uma tatafakkaruu. Marka furaadana wax mid mid, maxaa yeele waxaa laga yaabaa marka ani adig labadaana aan fakar wada wadaagayno, laga yaaba qof inuu hadalka uu badiyo ama is tiraahdo ama ninka kan uu kaa aftahansahayay yani nooca ma si uu hadalkaaga leeyahay amuu wax aan jirin ku geliyey. Kadib waxaa la gaar u bax haddaba, inzawi lixaalik, ogcod keligaa meel fariiso, kadibna natiijo dhali. Natiijada idiin soo baxaysaa maxay tahay? Maa bisaaxibikum min jinna, Maxamed ma waalla, saa doontaan u rogroga, waali maaha, waxaan waa waxyi ee waa nin idiin digaya, idin leh bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaba qofka markuu yidhaahdo nadiir baanahay ama bashiir baanahay, markuu idin yidhahdo, taasu macnaheeda maa inuu waalan yahay. Haddaba jala wacala macnahaasu marka tilmaamay. Idan mathna wafuraada ay wuxdaanan wamujtamiciin, idinkoo keli keli ah na arrinka ugaga fakara.
Idinkoo isbiirsaday oo wadar ahna arrinkii ka fakera, dib isugu laabta. Macnaha culimmada qaarkood waxay leeyihin waxaa laga fahmayaa in loola jeedaa mathna wa furaada, fakarka kan waa camalu nahaar markii mathna la leeyahay, wa furaadana waa camalu leyl. Maxaa yeele badanaa maalinkii dadkii oo dhan baa soo jeeda, dad kula showra oo aada la tashatid baad heli kartaa, halka habeenkii keligaa un aad tahay. Marka mathna oo maalinkii, yani bimacnaa waxay ka dhigan tahay marka cibaarada iyadoo la yidhi habeen iyo maalin ha ka gaabinina inaad ka fakartaan Maxamed shanigiisa, iyadana tafsiirka waa la saaray. Waa macna marka culummadu ay tilmaameen. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyaan, ragga quraa'da ah, uma tatafakkaruu mi waqafka u dhacaya, acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathnaa wafuraada uma tatafakkaruu. Halka haddii lagu istaago jumladda, marka la istaago jumladda inteeda kale way bilaabanaysaa. Waxaan leenahay marka maa bisaaxibikum min jinna. Marka maa bisaaxibikum waa jumla istinaafiye ah oo ah natiijada idiin soo bixi doonta markaad wada showrtaan ama keli keli aad meel intaad isugu baxdaan aad dib isugu laabataan, natiijada idiin soo bixi doonta waxay noqon doontaa maa bisaaxibikum min jinna. Halkaa marka waa inaan nidhaaha maalan uma tatafakkaruu bistoopku iyo halkaasaa lagu istaagay. Maya wuu sii socdaa uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna oo jumladu ay socoto, ama in la yidhaahdo maa bisaaxibikum min jinna hal jarabtum calaa saaxibikum kadiba, weli been ma ku aragteen Nebi Maxamed, aw ra'aytum fiihi jinna, ama waali ma ku aragteen, aw fii axwaalihi min fasaadin, isagoo wuxuun isdhaafinaya ma aragteen, iyo wixii la midka ah intoo markaa taqdiir meesha iman kara wey. In huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaba Nebi Maxamed waxaanaad kala yaaban tihiin ood leedihiin waxaanuu wado waa maxay? Wax kale maaha, cadaab baa idinka horeeya haddaad rumayn weydaan, intaa buu idin leeyahay. Waxay tilmaamaan alimaam Alqurtubi wuxuu soo arooriyey markii aayaddan uu fasirayey xadiidkii alimaam Muslim fii saxiixihi bisanadi can Ibni Cabaas, aayaddii ahayd waandir cashiirataka alaqrabiin warahtaka minhum almukhlisiin. Aayadda wataan niri in macnaha lasoo tilmaamay iyo marka ay baxday markaanu aakhir suurat shucara kasoo hadlaynay, ayaa nabiga sal alla alay slam intuu soo baxay buurtii Safa isdul taagay. Kadib waa tan uu qayladhaan uu sameeyey yaa saaxibaah isagoo leh oo dadka u yeerayay. Kadib ay yidhaahdeen waa kay ninka kan inaga inoo qayladhaamin, waa Maxamed. Waa tii ay soo urureen. Kadibna uu bilaabay yaa bani fulaan ree fulaano ree fulaano, oo kor ahaan si guud ahaaneed, haddana ilaa hoos buu usii dhaadhacay nabiga sal alla alay wasalam, yaa bani Cabdilmutalib, yaa bani Cabdimanaaf, yaa bani Cabdilmutalib, waa tanuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna kelimadii mashhuurka ahayd buu halkaa uu ka yidhi ara'aytum low akhbartukum ana khaylan takhruju min safi hada aljabal akuntum musadiqiin. Wal ii warrama haddaan maanta idinkaga warramo idin yidhaahdo fardo weerar ah, ciidan iyagu markaa noocan ma gaadiidkooda saaran ayaa weerar idinku ah oo ka iman doona buurtan duleedkeeda, may rumayn lahaydeen? Waatan maa jarabna calayhi kadiban, weligeen baanba kuguma arkin, maxaan u diidaynaa? Kadib nebigu uu yidhi fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, haddaba anigu waxaan ahay mid idiin digay. Waa markii Abulahab uu lahaa tabban laka lihada jamactana, tabban laka alihada jamactana waqad halaagti, yani khasaara iyo halaag baa kuu sugnaaday, ma waxan baa isugu kaya kulmisay, waa tanuu lahaa. Kadibna ay soo degtay tabbat yadaa abi lahab watab. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa in ay aayadan iitaa ay isleeyihiin sida alimaam Alqurtubi uu leeyahy. Qul waxaad tidhaahdaa maa sa'altukum ay aladii sa'altukum, waxaan idin weydiistay oo min ajrin luunga ah, haddiiba ay dhacday inaan idin wuxuun igu siiya, waxaan sheegay wax igu siiya haddaaba idin yidhi, fa huwa kaa sida aad sheegaysaan hadduuba yahay lakum idinkaa iskale, maxoolihiinaa laydinka faramuroqsan karaa, maxoog baa laydinkaga qaadi karaa, waxaad idinku leedihiin miyaa la dardari karaa? Macquul ma fa huwa lakum, waaba haddii ay dhacdo wey siday culimmadu ay tilmaamaan, ay bimacnaa ay dalika aljuclu in kuntu sa'altukumuuh, haddiiba ay dhacday inaan idin weydiiyey, fa huwa lakum, idinkaa iskale, qof xoolihiisa laga qaadan karana ma laha. In ajriya maa ajriya, aniga ajarkaygu ma ahan calaa tabliiqi risaalatii, markaan diinkan dadka u sheegayo on gaarsiinaya, ilaa cala Allah, ilahay dushii moon, isagun baa ka sugayaa. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin, shay walbana shahiidun allihii markhaati ka ahu. Qul waxaad tidhaahdaa ina rabbii, aniga rabbigay, yaqdif wuu ganaa, bilxaqi xaqii buu ganaa, cala albaatili baatilka wuu ku bariiqsanayaa, callaamu lguyuubi ay huwa rabbigay Callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon Allaha ku cilmi badan weeye. Ayadan marka la fasirayo dhowr wajo ciraabba waa suurtagal. Qirada Ciisa bn Camar iyadoo leh qul ina Rabbii yaqdifu bilxaqi callaama alguyuub, haddii taa ayba noqotaba iyadu waxay bedel ka tahay halka ay rabbi ay taaltaa, iyadoo ishkaal markaa ma laha. Laakiin marka ay tahay callaamu alguyuub, laba wej baa suurtagal. In la yidhahdo rafcadu waa mowdica ay taal, mowdic rafcin bay taal, oo in la yidhaahdo qul ina Rabbii mowdic rafcin bay taal ayaa laga bedelay, iyadoo waa suurtagal. Ama in la yidhahda maya yaqdifuda waxa meesha ku jira laga bedelay, iyadana waa suurtagal. Haddana waxaa kaloo suurtagala wejiga rafcada laba wejoo kale meesha inuu soo galo, inay noqoto khabaran bacda khabar, oo ah qul ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu bilxaqi, xaqa ayuu tuuraa oo baatilka ku ganaa, callaamu lguyuubi weeye. Ko waxaa lasoo sheegay rabbii markii mubtada ay dhacday ismu inna, halkaa markay dhacday yaqdifu bilxaqi markuu khabar u dhacay, callaamu lguyuubi waa khabarun bacda khabar. Iyadana waxaa suurtagal calaa idmaari mubtada, oo sida hadda aanu tilmaannay ah oo sida ugu sahlana, oo ah qul ina Rabbii yaqdifu bilxaqi callaamu lguyuub wahuwa callaamu lguyuub. Waxaad mulaaxadaynaysaan qeybtan dambe tafsiirka markaan soo gaarno waxaa ugu badnaan doona, maadaama isasaarkiisu uu ka adkaanay qeybtii kale, naxwaha waa daruuri maadaama ayaduhu ay ka gaaban yihiin, luqa ahaana tarkiis bay u baahan tahay. Jala wacala marka wuxuu leeyahay qul waxaa tirahda ina Rabbii, aniga Rabbigay, yaqdifu wuu ganaa, wuu tuuraa, bilxaqi xaqi sida kanoonigiibuu cala albaatili baatilka ku dul tuuraa. Fawaatan suurat alanbiya linasiri fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq, madaxa intuu kaga bariiqsado buu isagoo dhanba ka dhigay cardaadiqda, waaba midkii tegay oo zuulay baatilka. Marka waa sidaa. Marka ina Rabbii yaqdifu bilxaqi buu ganayaa, waxaa laga dhigay kanooni la tuuray oo kale, cala albaatili callaamu lguyuubi, ay huwa Rabbigay callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon Allaha ku cilmi badan wey. Qul waxaa tidhaahdaa jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, xaqii baa yimid, xaqa wuu caddaaday. Waa halka uu leeyahay Saciid bisanadihi can Qataada, bimacnaa qur'aankii waa yimid. Ama jaaa alxaqu ay jaaa saaxibu alxaqi, kii xaqsidaha ahaa oo fariinta aanu la soo dirnay Nebi Maxamed ayaa yimid. Amaba saaxibu alxaqi oo kitaabkii iyo baraahiinta xambaarsanaa ayaa idin yimid. Wamaa yubdi'u ma abuurayo albaatilu baatilkii oo shaytaana waxba ma abuuri karo, wamaa yuciidu mana soo celinayo. Yani bimacnaa xaq uunbaa Allaha xaqa ah uunbaana abuurka iska leh iyo amaamudka leh, markii ay makhluuqaadka ay baaliyoobaan oo baaba'aanna soo celintooda isaga iska leh, laakiin shaytaan hawshan hawl isaga u taalmaaha. Marka labada maa ee meesha ku jirta labada waxaan ka dhignay naafiya, diidmaan ka dhignay. Wamaa yubdi'u ma abuuro albaatilu baatilka shay-an oo maxaaba u yaal, wamaa yuciidu ma soo celiya shay-an oo muxuuba hayaaba wuxuu soo celin lahaaba, halkaa nafyi ka dhig. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ah inaad istifhaam ka dhigtid. Wamaa yubdi'u, wamaa maxaybuu baatilkii ama yubdi'u abuuray albaatilu baatilkii, wamaa yuciidu waa maxay waxa uu soo celinaya, waxba gacanta kuma haye. Iyada labadaa marka waa suurtagal, wej ah nafyi ah iyo wej ah istifhaam, labadaba marka waa suurtagal. Ibdaha halkan lagu sheegay bimacnaa waa marka abuurka hore wey, marka waxa la unkayo oo la amaamudayo wax yani laga soo saaraya min nothingness, waxaanan horey u jirin, min laa shay wixii markay ahaanayaan. Tafsiirkan marka sida ah oo baatil in lagu fasiro baatilka shaytaan in lagu fasiro Qataada laga soo xigto wey. Waxay la mid tahay nafyiga iyo waxay la mid tahay istifaamka sida aayadaha noo iman doono horena noo soo maray, fahal taraa lahum min baaqiya iyo aayada la mida. Qul waxaad tidhaahdaa in dalaltu haddii aan lumay aniga oo Muxameda, fa inamaa adilu waxaan u lumay uun calaa nafsi aniga nafsadeyda. Oo maxaa loola jeedaa? Ay fa inamaa yakuunu dararu dalaali calaa nafsii, baadidayda dhibta ka imanaysay aniguunbay igu laabanaysa haddaan lunsana. Wain ihtadaytu haddaan hanuunsamana, fabimaa yuuxii ay fabisababi maa yuuxii wuxuu ii waxyoonaya sababteedaan ku hanuunsamay ilaya aniga Rabbii Rabbiga ii waxyoonayo. Inahu Rabbigay samiicun allihii maqlid badan weeye, qariibun ee dhow addoommadiisana u dhow. Yani bimacnaa idinka wax idin yaal maaha inaad maanta dhan aad ku mashquushaan oo tirahda Maxamed wuu lunsan yahay iyo waali buu ku sugan yahay, soo dararkeeda anigu ma helayo, haa ii daaya marka dalaalatii calaa nafsii, haddayse hanuun ay timaado fabimaa yuuxii ilayha Rabbii. Intaa marka laga soo baxa kadib Baa waxaa lainoo naqlinayaa ama lainoo qaadayaa oo naloona wareejinaya qeyb kale oo iyadoo la xiriirta marxalad kale, ama ha noqoto bacdu mufasiriin sida ay leeyihiin markii nafsaddu ay ka baxayso kufaarta, ama marka adduunyada la faaruqayo, ama marka qubuuraha laga soo saarayo, ama marka cadaabka Ilaahay arkeen, intuba way yidhaahdeen mufasiriinta. Walow taraa, haddaad arki lahayd Maxamedow, id waqti fazicuu ay argagaxeen, falaa fawta, meel loo cararana ma jirto, falaa fawta, cararna ma jiro, wa ukhiduu, waa la qabtay, min makaanin baa laga qabtay, makaankaasoo qariibi dhow. Haddaad arki lahayd iyagoo argagaxsan oo la kadiyey si lama filaana intay u soo baxeen, ayaa waxaa la yidhi markay is yidhahdaan baxsada, meel loo baxsada ma laha, oo suurat Saad buu Rabbulcaalamiin wuxuu ina dhihi doonaa walaa taxiina manaas, meel loo baxsadana markaa ma laha, walaa taxiina manaas, waqti la baxsada maaha. Haddana wa ukhiduu min makaanin qariib, meel fogba ma jiraan, halkaa baa laga soo qabanaya. Waxay bacdu mufasiriin ay dhaheen aayaddan waxay ka hadashay axwaal alkufaar, waa xaaladooda, xaalad la soo gudboonaan doonta marka ay dareemaan inay baahi weyn u qabaan inay xaqa ay ogaadaan. Marka waxaa loola jeedaa haddaad arki lahayd id fazicuu fi dunya, argagaxa markuu ku yimid, markii mowdka uu soo degayo ama ba'ska Ilaahay uu ka soo degay, haddaad arki lahayd waxay dareemi lahayd. Tafsiirka Ibn Cabaas baa iskale. Waxaa kaloo la yidhi tafsiirka Xasan waxaa loola jeedaa waa fazaco oo qubuurta markay ka soo baxayaan, markay qubuurta ka soo baxayan. Tafsiirkan waxaa iskale Qataada iskale. Maya, cadaabka Ilahay markay arkaan, tafsiirkan waxaa iskale Ibni Macqil baa iskale. Intuu marka waa suurtagal, yani bimacnaa qaarna waxay ku fasireen adduunyada inay ka dhacday waa markii Badar iyagoo dhan markii la laayay, sida Asudiy iyo ragga la midka ah, markay arkeen malaa'igtii oo Ilahay uu leeyahay fadribuu, garaaca, oo waxaad ka garaacdaan faraha dushooda iyo madaxa ka garaaca leeyahay, wadribuu kulla banaan markii la lahaa, taana iyadu marka waa suurtagal. Falaa fawta iyo falaa najaata, badbaado iyo cararna markaa ma jiro, Ibn Cabaas uu leeyahay, amaba sidii Mujaahid uu leeyahay falaa mahrab, meel loo cararayo markaa mala. Wa ukhiduu min makaanin qariib, wa ukhiduu min makaanin qariib bimacnaa qubuurta unbaa saa looga soo qabanaya halka ay joogeen wey, dad fakan kara ama meel fog jiraay marka maaha. Tafsiir waxaa jira Ibn Cabaas uu leeyahay, Alqurtubin uu soo naqlinayo, wax la xiriira calaamaat aakhir zamaan, markii Kacbada lasoo weerari doono, kadibna jeeshka Ilahay dhulka uu la goyn doono, taana waa lagu fasiray. Rabbilcaalamiin marka wuxuu yidhi waqaaluu, waxay yidhaahdeen aamanaa, waanu rumaynay, bihi bilqur'aani baanu rumaynay. Tafsiir kale Mujaahidna wuxuu leeyahay bihi billaahi baanu rumaynay. Tafsiir kale Xasanna wuxuu leeyahay bihi bilbacthi baanu rumaynay. Tafsiir kale Qataadana wuxuu leeyahay bihi birasuuli baan rumaynay. Intuu marka waa suurtagal. Wa annaa lahum, xaggee ugaga ahaanaysaa attanaawushu, inay soo laacaan, min makaanin, inay ka soo laacaan, makaankaasoo baciidin fog. Kelimat attanaawush dhowr macnoba way ku iman kartaa, luqada carabigana waa ay runtii taageeraysaa, tafaasiirta mufasiriintana waa sidaa. Marka bimacnaa qolyahan hadda leh aamanaa bihida leh, wa annaa lahum altanaawushu wa annaa lahum alrajca, laabasho oo laga soo laabto ama laabasho adduunyadii loo soo laabto si ay hadda u rumeeyaan, ma suurtagal baa? Suurtagal ma macno wey. Ama wa annaa lahum altanaawushu wa annaa lahum altawba, laabasho Ilaahay loo laabto ma suurtagal baa? Siduu Suduu leeyahy macquul maaha intu macnaha wey. Waxaa kaloo kelimad tanaawush, tanaawushku wuxuu kaloo luqada carabiga noqon karaa qofku markuu usoo saa usoo laacay oo gacanta uu taaganayo. Yani maalan qof markaas madaxa saa u qabso ama garkiisa qabso ama kalarka ama shaatiga kulletiga qabso, tanaawush baa lagu magacaabaa. Idan waxaa laga cabirayaa bimacnaa maaha iimaanku wax meel iska yaal oo fii mutanaawil yadig ku yaal oo sida koobka aan usoo qabsanayo aan isaga soo dafaya maaha. Wuxuu maaha marbaa jaanis lagu siiyey, fursa ku soo martay intaad adduunyada joogtay ahayd in aad rumayn karta Rabbilcaalamiin jala wacala. Oo Ilaahay waa tawnu dhihi awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar waja'akum annadiir. Soo lama siinin cumri idinku filan oo qofka uu ku waantoobi karo. Marka taa haddii laga faa'iidaysan waaye, haddaan wax soo laalaya ama soo laacaya ama soo gacan dhufsanaya, arrintaas arrin suurtagala maaha. Halkaa marka iyadan markaa waa macno wa annaa lahum atanaawush, haddaba laabasho halkay bay ugaga ahaatay min makaanin inay ka laabtaan baciidin fog, adduunyadii mar hore laga fogaada, aakharaa la jooga. Ama wa annaa lahum atanaawushu, maray ka fogaadeen iimaanka, iyaga iimaanka laba meel ay kala noqdeen, si hadda usoo laacayaan, iyadan suurtagal maaha. Waqad kafaruu, waa ay gaaloobeen, bihi inta hadda damiir aan u celinno dhanba Bilqur'aani, bilkitaabi, bilrasuuli, bilbacthi, intuba suurtagal ayay beeniyeen min qabl, hadda ka hor. Wayaqdifuuna, waxay ganaan, bilghaybi, waxa qarsoon oo Ilaahay un la gaara, min makaanin bay ka ganaan, makaankaasoo baciidin fog. Luqada Carabiga qadafa fulaanun bilghaybi haddaad maqasho, bimacnaa waa maxay? Waxaan jirin oo qardajeexa oo been buu la yimid wey. Yani bimacnaa qayb wax naga qarsoon wey. Haddii aan ka hadla ka waran wax Ilaahay un la gaar noqday, haddaan iska mala awaaloon dha waxa waxbaa dhici doona, idan bimacnaa waxay la mid tahay qof intuu wax qaatay iska farganay ama uu iska shiishay oo meel cidlaa marka wixii la dhacay marka lamid ah. Maala meesha ay dhahaan beating about a bush, qofka isaga meel cidlaa ayuu marayaa, amaba ma aragtay wuu iska qardajeexayaa, ama waxaan loo dirsan buu galay. Marka wayaqdifuuna, kelmadda luqada Carabiga saasaa loo adeegsadaa. Jala wacala wuxuu yihi wayaqdifuuna bilghaybi, waxa qarsoon bay ganayaan oo been bay wadaan, min makaanin bayna ka ganayaan baciidin fog. Qowran qofka markuu shiishka meel fog uu ka soo tuuro, meel cidluu la dhacayaa wey. Waxiila, waa la teeday, baynahum, iyaga inta u dhexaysa, iyo wa bayna maa yashtahuuna, iyo waxa ay jecel yihiin baa la kala teeday, kamaa fucila, sidii lagu sameeyey oo kale, biashyaacihim, kuwa iyaga ekayaashooda ah, kuwa iyaga la midka ahaa, sida lagu sameeyey min qablu, hadda ka hor, ummado ka hor iyaga ka horreeyey baa saa loola dhaqmay, saasoo kale loo kala gooyey. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen fii shakin, kuwii ku sugan shakigaasoo muriibin, shaki geliyow. Wa bayna maa yashtahuuna, waxay culimmadu ay leeyihiin baynahum wa bayna annajaati min alcadaab, waxaa la kala dhex galo, la kala teeday iyaga iyo badbaado, waa la isdhaafiyey maalinkaas. Amaba waxay adduunyada ay jecel yihiin oo maal iyo ahla waa la kala geeyey wey. Amaba markii noocan ma ay arkeen cadaabka Ilaahay, waa ilan qofka tamani baa markaba ku iman, waxbuu iska diishan, waxbuu jecel yahay inuu helo, tamanigaasoo dhan waa la kala teeday. Yani bimacnaa waxay gaari karaan maaha. Hadday adduunya rabeen, adduunyada way ka teedantay. Hadday rabeen ahliya maalna ma soo ceshan karaan. Haddii ay rabeen toobana, waqtigeedii u dhammaada, waa la kala teeday buu Rabbilcaalamiin yidhi. Idan halkaa marka waxaa kaaga muuqata mas'alata alxayluula oo meel taal iyo masalata atanaawush. Marka waxaan rabaa waxa inaan saa usoo dhufsado, gacanta kusoo qabta, laakiin waa laga dhexgalay, halkaasay maraysaa. Allah marka wuxuu yidhi kamaa fucila biashyaacihim. Alashiyaac luqada Carabiga waa jamcu shiica, shiyacna waa jamcu shiica. Halkaa wey, shiica waxaa lagu jamciyaa shiica, shiyacna waxaa lagu jamciyaa ashyaac. Ashyaacduna waa kuwa iyagu u dhigmay wakaa, waa ummadihii ka horreeyey ee saalifada ahayd oo dadkan dad fara badan baa soo maray. Walidaalika mithaal dhow fi suurati Yunus markaanu maraynay, soo Fircawn aakhir almataaf markii la gaaray, xataa idaa adrakahu algharaq, markii maashoodkii uu ku yimid uu yidhi haddaad dhimanaysaa, muxuu yidhi? Qaala inii hadduu haddaan rumeeyey. Waatan Allah le alaana waqad casayt, ma hadda iyo iimaan maraad hore Ilaahay subxaana wa tacaala u caasiday, ma hadda rabtaa inaad rumaysid? Idan macnaha macno lamida wey. Inahum kaanuu fii shakin muriib. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Faatir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi faatiri alsamaawaati walard جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. Suuraddan waxay la magac baxday suurat Faatir, sida hadda ad arkaysaan. Magaca way magaca la siiyey inta ugu badan masaaxiftii mashriq iyo maqriba maraysay iyo kutub tafaasiir magaca bay xambaarsantahay suurat Faatir. Waxaa Saxiix Albukhaari ku soo arooray iyo Sunan Atirmidi iyo kutub fara badan oo masaaxiftii tafaasiirta ka mid a suurat almalaa'ika in la yidhaahdo. Suurat almalaa'ikana iyaduna way soo aroortay, Saxiix Albukhaari bay ku soo aroortay, Sunan Atirmidi bay ku soo aroortay, bacd almasaaxif bay ku soo aroortay, bacd kutub atafaasiir bay ku soo aroortay hal in la yidhahdo suuratha almalaa'ika. Labada magacba waa uu sheegaya alimaam Asuyuuti kitaabkiisa loo yaqaan Alitqaan fi culuumi alqur'aan. Halkaa aad iyo aad runtii masaa-isha wagaga niqaashay. Labada magacba way leedahay. Sababta marka suurata Faatir loogu magacaabo waxay tahay wasfiga kan oo ah Ilaahay inuu faatir uu yahay ee dhacay suuradda bilowgeeda dhacay.
Waa suuraddii ugu horreysay ee iyadu magaca saas oo kale ku bilaabatay oo suurad kale Faatir ku bilaabatay lama hayo. Marka maadaama magacyaduna badanaa runtii suwarta waxa loogu magac daraayay waa astaan ay suuraddu la gaar noqoto ay kaga duunaan karto suwarta kale. Marka Faatir marka la yidhahdo, maadaama suurad kale la wadaagta ayan jirin, magacan uu noqday magac hor dhacay ee suuraddii iftitaax u noqday, sababtaabaa loogu bixiyey bay leeyihin. Wuxuu leeyahay ama culimmadu ay tilmaamaan suuraddan inay maki tahay itifaaq ahaan, sida Alaluusi uu tilmaamayo, ilaa allahuma Alxasan baa laga soo xigta laba aayadood buu wuxuu yidhi waan ka soo reebi lahaa labada aayadood, makiya ma dhaheena, waxaan dhihi lahaa buu leeyahay almadaniya. Aayad inoo iman doonta ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, aayadda kow waa madaniya buu leeyahay. Aayadda labaad wuxuu leeyahay uma awrathna kitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Labada aayadood Alxasan kumaanu darin in ay yihiin maki, laakiin suuradda inteeda kale. Haddaba itifaaqu culimmadu say u badan yihiin dood kama ayan keenin inay suuradoo dhan maki ay tahay, maadaama towxiid iyo qadaaya lamida ay iyadu la falgashay, halka Alxasan uu tilmaamay laba aayadood ka mida inay markaa madani ay yihiin. Suuraddan waa suuradda 43aad marka laga hadlaya tartiiba suwar alqur'aan, waxayna soo degtay suurat Alfurqaanna waa ay ka dambeysay, suurat Maryamna waa ay ka horreysay. Aayadaheeda markii ahlmadiina tiradooda la eega cadaayahooda iyo reer Shaam waxaa la tilmaamay inay 46 aayadood ay tilmaameen, halka reer Kuufa iyo reer Maka ay ka dhigeen 45 aayadood. Suuraddan hor iyo horaanba waxay ku bilaabatay qadaaya Ilaahay subxaana wa tacala sifadiisa iyo awooddiisa. Waxay u baxday qadaayaha kale ee la xiriirta alrisaala oo in rasuulka Maxamed sala allahu caleyh wasalam la rumeeyo. Kadibna waxay u baxday qadaayaadkii la xiriira towxiidka. Halkan marka waxaa imanaya towxiid isagu isku dhafana, marna waxa ay noo bixinaysaa suuradda towxiid alrububiya, marna waxayna la aadaysaa towxiid aluluhiya, iyadoo mar walbaba isku dayeysa inay halkaasoo dhan ay u marto masaalig cajaa'ibtooda le caqli ah innaga aan fahmi karno, oo ah roob Ilaahay samada uu ka soo daayey ee dhulkana markaa waraabiyey, ardo markeedii hore nabaad guur noqotay, dhir markeedii hore cawlanaato burburtay, inuu Ilaahay subxaana wa tacala dib dambe usoo nooleeyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala wax ku tusmeeyo insaanka iyo maraaxisha kala duwan uu marayo intuu adduunyada uu nool yahay. Tusaale kaloo baxaya wey. Kadibna waxyaabaha innaga xisi ah oo aan arki karno, midaan indho lahayn iyo mid indho leh miyaa la simi karaa? Maalin iyo godcur ama habeen iyo maalin ama la simi karaa? Har iyo kulaylna ma la simi karaa? Mowt iyo mid noolna ma la simi karaa? Wixii la mida. Kadibna suurad waxay u bixi doontaa daahira iyadoo geological ah ee u baxaysa buurahan Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray iyo qeybaheeda kala duwan. Kadibna waxaa la tilmaamayaa cidda ka faa'idi kartaa, dersi kala bixi kartaay qadiyadan hadday noqon lahayd iyo Ilaahay alla ka cabsi guud ahaaneed noocu doono ha noqdo alculamaa inay yihiin. Halkaana waxaa la tilmaami doonaa inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, miisaanka culimmadu ay leeyihiin marka ay taagan tahay Ilaahay rumayntiisa. Waa la bixi doonaa, waxaa loo bixi doonaa kitaab Allah aqrintiisa iyo fadliga uu leeyahay. Haddana Ilahay subxana wa tacaala addoommadiisa iyo sida loo kala qaybiyey, jannaadkii xaggaasa laynoo dhigi doonaa, naar baa laynaga warrami doonaa. Kadibna haddana waxaa laga hadli doonaa Allah subxaana wa tacaala awooddiisa iyo meeshay gaarsiisan tahay. Aakhirka waxay suuraddu kusoo gunaanadi doontaa raxmadda Ilaahay iyo baaxadda ay leedahay. Maxaa yeele haddii qof walbaba iyo dembiga uu galo loo qaban lahaa, nafley ardadan ku dul hartay waaba la weyn lahaa, iyadoo dhan baaba bay noqon lahayd. Jalla wacalaa marka wuxuu leeyahay alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u ahaatay, allihii faatiri asamaawaati cirarka abuurkooda bilowday, waalardi faatiri alardi dhulka abuurkiisa bilowday, isagaa bilaabay Rabbulcaalamiin. Allihii jaacili lmalaa'ikati malaa'igta ka yeelay rusulan rusul ka yeelay, ulii ajnixatin xaal ay yihiin kuwii garba u saaxiiba, garbahaasoo mathnaa laba laba ah, wa thulaatha saddex saddex ah, wa rubaaca afar afar ah. Yasiidu Rabbigay wuu kordhiyaa, fi lkhalqi uunkuu ku kordhiyaa, maa yashaa wuxuu doono. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbo qadiirun qaadirun allihii karow. Haddii la yidhi alxamdu lilaah, lilaahida maadaama ay iyadu ay jaran tahay, ay hoos dhigan tahay, waxaa ka dambeeyana waa nacti wey. Faatir asamaawaati saabay ku hoos dhigantay.
Waxaa kaloo iyadoo suurtagala fii hayri alqur'aani, iyadoo suurtagala in ay ku bannaan tahay saddex weji, in la dhihi kara faatira asamaawaati, in la dhihi kara faatiru samaawaati, mar iyadoo mubtada loo soo qadana, mar markaa lagu kordhigayo madxi inay tahay. Intuu marka waa suurtagal. Haddaba alfatr luqada carabiga waa waxa qofka isagu uu bilowdo, meeluu kaga daydana ayan jirin. Waa halka inventionka ama innovationka la xiriir wey, shay ibdaac leh oo hal abuur leh oo mithaal iyo tusaale kale ood kaga dayatay aanu jirin, adiga un bilowday, shay adiga un kuu ugub ah oo adiga aad bilaabatay oo aad soo dirisiisay, hal abuur adiga un kuu ah ayaa lagu magacaabay. Waa shay creativity leh. Saa darteed buu Ibn Cabaas wuxuu dhihi jiray, weligay ma fahmin buu yidhi faatir waxa ay tahay, faatir asamaawaati walard waa igu adkayd buu yidhi fahamkeeda, ilaa aan maalin maalmaha ka mid arkay buu yidhi laba noo reemiya oo isku haysta ceyl bay isku qabsadeen buu yidhi, iyagoo murmaya. Mid baa marka wuxuu leeyahay ana fatartuhaa, bimacnaa anaa ceylkan markiisa hore qotay. Yani markaasaan fahmay buu yidhi in kelimata fatara ay tahay waxaan aniga cid igaga horreysay markaa malaha. Rabbilcaalamiin marka wuxuu yidhi faatir samaawaat, Ilaahay intuusan samaawaadka ardada abuurin sama ma maqasheen? Sciences kasta dib haddii loogu laabo, samaa jiri jirta ma maqasheen? Ardaa jiri jirta ma maqasheen? Mayaan dhicin wey. Si kasta oo iyada loo soo dharaandiro la yidhahdo maya noocan ma xataa qolyaha meesha iyagu Big Bang Theory waxa ay tahay iyo maxaa ka runa oo aan soo dul istaagay markaan marayna fi suurati Alambiya, qolyaha xataa tilmaamaaya iyagu waxay leeyihin maya way isku dheganayeeno, noocan maasaan bay noqoto, qarax baa dhacay. Laakiin Ilahi subxaana wa tacala fafataqnaahu markuu yidhi waxa loola jeeda waan soo dul istaagnay. Luqada carabiga alfatar waxaa kaloo lagu magacaabaa marka hasha la lisayo ama la maalayo, faryo suul markuu qofku adeegsaday un keliya ayaa waxaa la dhahaa fulaanun yafturu naaqata. Waa markuu far iyo suul keliya adeegsanay, iyadan waa la dhahaa. Idan halkan marka waxaa la tilmaamay marka faatir asamaawaati walard, Ilahay cid kaga horreysay markaa ma lahayn. Taa waa sifo Ilahay uu la gaaryahay. Laba haddana waxaa la jaacili lmalaa'ikati rusulan, malaa'igtana inay rusul yihiin, shaqaa loo dirsaday. Rusushan la tilmaamay waa Jibriil, waa Mikaa'iil, waa Israafiil, waa malakulmowt, qolyahaasoo dhan. Yani dabcan saad ogtihiin malaa'igtu waxay leedahay job description, iskama socoto. Mid walba shaqaa lagu ogyahay, malag walba shaqaa lagu ogyahay. Mid baa roobka lagu ogyahay, mid baa arsaaqda lagu ogyahay, mid baa mowdka lagu ogyahay, mid baa waxyiga lagu ogyahay, mid baa raxmadda lagu ogyahay. Mid walba shaqa, mid malag walba meel buu shaqa Ilaahay subxaana wa tacaala u dirsaday. Marka Ilaahay marka malaa'igta Allaha ka dhigay weeye adeegayaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadiisa un mooyaan wax kale aanan u heelanayn, shaqadaabaa loo abuuray. Kadibna waxaa la yidhi malaa'igta marka waxaa la tilmaamay inay garba ay leeyihiin. Ajnixa jamcu janaax wey, janaax waa mufrad, waa garab, ajnixana waa garbihii wey, yani wings bay leeyihiin malaa'igtu, garbay leeyihiin. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu noo tilmaamay garbahana waa lanoo sifeeyey. Qaar waxaa jira laba garbood un leh, iyo qaar waxaa jira saddex garba leh, ama laba garbood, laba laba garbood leh. Walaal Qur-aanka ma dhihin ithnayni iyo thalaatha iyo arbaca ma dhihin, wuxuu yidhi mathna, bimacnaa laba labo, wa thulaatha saddex saddex. Walaalka af Soomaaliga markaad issaaraysa waa inay kelmaddu ay soo noqnoqoto, wa rubaaca afar afar inay noqoto wey. Luqada carabigiisa uma baahna, yani uma baahna in la soo celceliyo. Badanaa waxay dhahaan luqaadka aad ku aragtid in shay sida tirada iyo wax la midka ah ama markay wadaraynta ay marayso wixii la soo celceliyaa, luqadaas primitivenima ka muuqata, weli inay bidaa'i tahay, aanay hormarin. Oo aragtid luqada carabiga mathna way ku fariisanaysaa meesheedii ku fariisa, wa thulaatha uma baahna meelka inaad keentid, intaa tiradaad doontid wad. Halka laakiin luqadda inaad u baahantay inaad laba labo, inaad dhahday saddex saddex iyo wixii la mida. Qataada marka wuxuu tilmaamayaa in uu yidhi halkaa waxaa laga fahmayaa in ay jiraan malaa'ig qaar iyagu laba garbood leh, iyo inay jiraan kuwa leh saddex garbood, iyo inay jiraan kuwa iyagu leh afar garbood. Garbahana dabcan sida muuqata waxay u adeegsanayaan nusuulka markay kasoo degayaan samada dhulka ay imanayaan, iyo marka ay dhulka intay ka kacaan xagga iyo samada ay fuulayaan. Mid walbana masiiradii loo dirsado wey iyo shaqadii loo dirsado wey. Walaalki wuxuu leeyahay bimacnaa markii uu tilmaamay Yaxya bin Salaam inuu bimacnaa rusulan baa Ilaahay uu ka dhigay malaa'igtii ila alambiyaa, ambiyada rusul u yihiin, amaba ila alcibaadi biraxma aw biniqma, suu Assudiy uu leeyahay. Addoommada Ilaahay baa loo diray, qaarna waa raxma sidayaal, waa roobkii iyo khayraadkii iyo bishaaradii, kuwana niqmay sidaanoo cadaab iyo Burbur iibay sidaan ile markii wax la halaagayana malag baa loo diray, fajacalnaa calayha saafila, Jibriil baa garabkiisii laqsiiyey marka la leeyahay fatamasna calaa cuyunihim. Iyo marka waxaan ula jeedaa aayaddii kale ma aragtay jaa'ahu qowmu yuhracuuna ilayh, oo aayadihii marka laga hadlayo kale malag baa dharbaaxay wixii la mid a. Saxiix Muslim waxaa ku soo aroray xadiidkii Ibn Mascuud inuu nebiga u arkay Jibriil oo leh 600 janaax, 600 oo garba isagoo leh. Zuhriy wuxuu leeyahay Jibriil ayaa wuxuu ku yidhi, nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, haddaad arki lahayd Israafiil oo leh 12 garba leh, haddaad arki lahayd garbaha, marka janaax garab garbihiisa ka midana mashriq ayuu jiraa, xagga ay qorax ka soo bax, garab garbihiisa ka midana xagga ay qorax u dhac. Markaasuu leeyahay wa ina alcarsha lacalaa kaahilihi, carshigana garabku ku sidaa. Mar qaarku waxaa dhici karta marka garbaha tirada badan ee la tilmaamay hadba baahidooday ku xiranta. Saad ogtihiin kulamaa mathalka ma keeni karna, laakiin litaqriibi, yani bimacnaa diyaaraddu inta la rabo iyo miiga inta la rabo inuu dheereeyo, xawaaraha uu jarayo, dumotoorkiisa la egyahay, iyo gaarina waa saas oo kale. Idan malaa'ig laba garbood leh iyo mid ma aragtay saddex leh iyo mid afar leh, iyo markii Jibriil xadiidkii Bukhaari iyo ka hadda aanu tilmaamayna Muslim 600 oo garbo ee uu ku duuday oo ku daboolay all horizons, wax alla wixii afaaqa uu ku daboolay. Halka waxaa ka muuqata marka waxay ku xiran tahay hadba shaqada ay qabaneen. Jalla wacala haddana wuxuu yidhi yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, Ilaahay uumista wuxuu doona ku kordhiyaa. Waxay mufasiriinta isweydiiyeen fi lkhalqi da hadda meesha la keenay oo meel loo tiiriyey ayan jirin, ma meel gaaray tiyaabad? Qaar waxay leeyihin marka fi lkhalqi ay fi khalqi almalaa'ika, malaa'igta abuuristeeda wuxuu doonuu ku ziyaaday, oo ah soo hadda laynooma sheegin un keliya, yani waxa laynoo sheegay un keliya soo malaa'ig laba garbood leh iyo mid saddex leh iyo mid afar leh. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, wuxuu doonuu ku kordhaa. Waxaa laga yaaba qaar aalaaf leh inay jiraan, sida marka hadda xadiidkii Jibriil 600 oo garbood inuu lahaa, iyadan marka waa suurtagal. Zuhri ibnu Jurayj waxay dhaheen yaziidu fi lkhalqi macnaa ilahay qofka bini aadamka markuu abuuro, dadka dhan waa la abuuro, ilahay wuu abuuray, laakiin qaar baa Ilaahay khalqi ziyaadaa siiyey. Waxay culimmada qaarkood ku fasireen xasanu sawt, qofka inuu codkiisa uu qurxanaado markuu xaqrinayo. Walidaalika الإمام القرطبي مقدمة الكتاب ku soo tilmaamay. Walidaalika Haytham Alfarisi ayaa wax laga soo xigtay, wuxuu yidhi nabigan ku riyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markaasuu anta alhaytham alladhi tuzayinu alqur'aana bisawtik jazaaka allahu khayran. Dabcan waan iska weheshanayna un mooyaane nas la ictimaadi kara maa sida Muxarar Wajiiz ku qoran alimaam Alqurtubina uu keenayo. Waxaa taa hebel oo qur'aanka codkiisa ku qurxiyay, Ilaahay abaalmar ha ku siiyo. Qataada wuxuu leeyahay yaziidu fi lkhalqi maa yashaa waa qofka bini aadamka isagoo abuuran oo bini aadam ah ayaa haddana qof baa indhihii loo qurxinaya, qof baa sankii loo qurxinaya, qof baa noocan ma carabkiisa iyo sida uu hadlaya Ilaahay qurxinaya, qof baa khataad Ilaahay uu ka dhigay fartiisa la qurxinaya, wamaa ilaa dalik. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, iyadoo dadka dhan inay wada hadlaan baa qof Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisuu qurxinaya, aftahannimo ayuu ugu daraya. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, iyadoo Ilahay subxana wa taala dadkan aanu abuuray baa qof Ilahay weji quruxsan uu siinaya. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, tin quruxsan ba qofka Ilahay subxaana wa tacaala uu siinaya. Laakiin tinta quruxsan markii laga hadlayay, annaqaash wuxuu yidhi ashacr aljacad, tinta adag buu yidhi, meel ka keena allahu aclam. Waxaa kaloo ka mida yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, yani bimacnaa caqligii iyo qofki inuu wax kala sooci karo, qofka isagoo bini aadam ah oo dadkii kala siman aadamnimadii iyo abuurkii kala siman ba haddana Ilaahay wax cilmi dheeraada, farsamada gacanta oo dadka ayaan ku gaari karin, ikhtiraacaad dadka kale ayaan lahayn. Waata adduunka waxaa ku jira rag la yidhaahdo unique scientist inay yihiin, ikhtiraacaad leh oo dadka aanay la tartami karin. Indhahaad leeduu leeyahay, dhagahaad leeduu leeyahay, hadalka saa u hadashay buu hadla, waxaad ku kala duwantihiin markaa ma laha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ikhtiraac gaara dadka wada siman, haddana Ilaahay hebel wuxuu siiyey haybad gaara oo ka duwan. Marka yaziidu fi lkhalqi maa yashaa halkaana way ku fasireen. Walaalika Azamakhshari marka uu intaasoo dhan uu dul istaagay buu wuxuu leeyahay alaayatu mutlaqatun tatanaawalu kula ziyaadatin fi lkhalq. Aayadda waa sideeda ah, waa mid iyadoo daysan ah, waxay kulansanaysaa khalqi walba inuu Ilahi subxana wa tacala ku kordhinayo. Min tuuli qiyaama, min tuuli qaama dheh, qofna waa la dheeraynaya. Waictidaali suura, Ilahi subxaana wa tacaala structure qurux badan buu siinaya. Wa tamaamin fi lacdaa, midna xubnihiisaa la simaya. Wa quwatin fi lbatsh, qofna Ilaahay awood buu siinaya. Wa xasaafa fi lcaql, qofna dhugi caqli baa la siinaya. Wa jazaala fi alra'y, Qofna Ilaahay wuxuu siinayaa hadalka ra'yiga inuu haleeli og yahay. Wa jur'atin fi lqalb, qof baa geesinimo la siinaya. Wa samaaxatin fi nnafs, qof baa dulqaadnimo la siinaya. Wa dalaaqatin fi llisaan, qof baa aftahnimo la siinaya. Walabaaqatin fi ltakalum, qofka hadalka helistiisa Ilaahay siinaya. Wa xusni ta'atin fi musaawalati alumuur, qofna shay walba marka uu rabo siduu u maarayn lahaa ayaa Ilahay subxana wa tacala. Intaba marka waa suurtagal buya Zamaqshari jala wacala. Marka wuxuu lehy: alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh, allihii faatiri samaawaati, cirarka bilowday abuurkooda, waalardi, ay wafaatiri alardi, dhulka abuurkiisa Allaha bilowday, jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta Allaha ka yeelay rusulan ka yeelay. Allah baa mahad iska leh, rusushaasoo uli ajnixatin ah, kuwa garba u saaxiiba, garbahaasoo mathnaa laba laba ah, wa thulaatha saddex saddexa, wa rubaca afar afar ah. Yaziidu, Rabbigay wuu kordhiyaa, fi lkhalqi, uunka, maa yashaa, wuxuu doonuu ku kordhiyaa. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii karawe. Marka faatir samaawaati, faatir samaawaat, faatir waa ismi faacil, ismi faaciloo mafcuulkiisa loo idaafay wey. Jaacil almalaa'ikatina waa ismi faacil, mafcuulkii baa loo idaafay, ay jaacilun ilmalaa'ikatu rusula. Faatirun isamaawaati waalarda iyadoo la yidhi oo kale wey. Uli ajnixatina sifay dhacaysaa, waa suurtagal, waxaa ka sifaynaysa shay mansuuba. Waxaa kaloo suurtagala inaad xaal dhigtidna, waa suurtagal. Halka mathna wa thulaatha wa rubaacna fi maxalli oy dhacayaan nasb oo sifa, waxaan ula jeedaa fi maxalli ajnixadaad ka sifaynaysaa oo khafdin bay dhacayaan, waxay sifa u yihiin ajnixada marka la sheegay. Maa yaftax illaahu, wuxuu Ilaahay furo, linnaasi, dadka uu furo, min raxmatin, raxmada, falaa mumsika, mid qabanaya, lahaa, raxmadaasu ma jiro, mid ku dhegi kara oo le hebel leesh loo siiyey caafimaadka, hebel maxaa xoolaha loo siiyey, hebel maxaa awlaadda loo siiyey, hebel maxaa jaaha loo siiyey, hebel maxaa kursigaa loo siiyey, cid qabsan kartaay markaa mala. Walahi Qur-aanka tacbiirkiisa arag, maa fataxa Allahu, maa yaftax illaahu. Halkaa waxaa ka muuqata khasaa'inta Ilahay inay iska furanta. Maantana hebel baa la hodmaya, hebel baa la cayrtaynaya, mid baa Ilahay noloshiisa ziyaadinaya, mid buu nuqsaan uu ku ridaya, ummad baa up laga dhigay, ummad baa down noqonaysa. Ilahay subxana wa tacala raxmadiisa, falaa mumsika lahaa, yani falaa raadda liqadaahi, aayadihii la midka ahaw. Falaa mumsika, mid qabanaya, lahaa ma laha. Wamaa yumsik, wuxuu Ilaahay qabto aanu soo dayn, falaa mursila, mid diraya, lahu ma ahaani maagaas, min bacdihi, Ilaahay ka dambow, Ilaahay gadaashii mid kale ku dhiiran kara maaha. Oo waxay la mid tahay maalan allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Marka falaa mursila lahu. Marka haddaba min raxmatin baa la yidhi, raxmatin waa shay mu'anatha, halkaa waxaa ka muuqata dhadignimaa ka muuqata. Laakiin marka waxay ahayd falaa mumsika lahaasoo markii hore lama dhihin, marka dambena waxaa la yidhi falaa mursila lahu. Falaa mursila lahu, lahuda marka waxay u noqonaysaa maabay u noqonaysaa. Falaa mursila lahu, maagaas ayay u noqonaysaa maadaama mudakar uu yahay. Wa huwa Ilahi alcasiizu, allihi ghaaliba wey, alxakiimu ee falsan. Yaa ayuha annaasu, dadow, udkuruu, xusa, nicmat Allah, Ilaahay galladiisa xusa, calaykum, dushiin oo ku galladaystay. Hal min khaaliqin, idin weydiiye eh, ma jiraa mid abuuraya? Hal min khaaliqin, mid khaaliqa wax abuura, khaaliqaasoo hayrullaahi. Marka hal min khaaliqin taas waa majruur, way hoos dhiganta, hayrullaahina way godantahay. Halkaa marka minta iyada marka Qur-aanka la aqrinaya waxay dhahaan mufasiriinta ta'aduba maca alqur'aani silay dhahaan, waana zaa'ida run ahaantii. Hal min khaaliqin, marka hal min khaaliqin ay hal khaaliqun, khaaliq ma jiraa mid wax abuura, khaaliqaasoo hayrullahi, Ilaahay aanan ahayn, khaaliqaasoo yarzuqukum, idin arsuqaya, min asamaa'i, samada xaggeeda, waalarda, dhulka xaggiisa idinka arsuqaya, miyuu jiraa? Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaayey ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fa annaa tu'fakuuna, waa yaabe, sidee laydiin iilaya, laydiin iilaya, xaq laydinkaga iilaya. Marka hal min khaaliqin hayru llahi, hayrudaa iyada saddex wajho icraab waa jaa'is. Hayr illahi haddaad dhahdeen khaaliqaad ka sifaysa, hayrullah haddaad dhahdidna halka mowdica ay khaaliq ay taal oo minta sila aan niraah sida aan hadda tilmaana. Hadda min khaaliqin hayr illah haddii la yidhahdana way ku caddaaw intuu marka waa suurtagal. Laa ilaaha ilaa hu faannaa tu'fakuun. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudibat, waxaa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika, Rusushaasoo min qablika adiga hortaada ahada. Jamcu tagsiir maadaama rususha ay noqotay, ta'niidkeedu wuu bannaanya. Wa ilallahi, ilaahay xaggii ayaa turjacu loo celinayaa, alumuuru umuurtana loo celinaya. Maxamedo, yaa ayuha annaasu dadow, ina wacda Allaahi, ilaahay yaboohiisa, xaqun waa midkii xaqa, waa mid aan seegi doonin, sida loo tilmaamana ay noqon doonto. Falaa tagurannakum, haddaba yaanay idinkadinin, alxayaatu noloshii addunya ee dhoweyd. Walaa yagurannakum, yaanu idinku kadinin, billaahi ilaahay, algharuuru kii kada badanaha ahaa oo shaytaan. Marka waxaa jira gharuur luqada carabiga iyo guruur baa jira. Guruur haddaad godid, yani kadadu yaanay idin kadinin wey, kado ha ku kadsoomina. Gharuur markaad qaynka kor dhigtidna waa shaytaan. Midna waa isim, magac ahaan bay u dhacaysaa, midna waxay noqonaysaa tii waxaan la jeedaa qof faacilkii oo waxay u noqonaysaa shaydaankii u noqonaysaa, midna masdar bay noqonaysaa. Ina ashaytaana, shaytaan, lakum idinku wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay. Fatakhiduuhu, ka yeesha shaytaan, caduwan, idinna cadow ka yeesha. Isaga cadow buu idin yahay, idinna cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu, wuxuu u yeerayaa uun, xisbahu, kuwa isaga ku dabafaylo xisbigiisa, liyakuunuu inay ahaadaan buu ugu yeerayaa, min asxaabi saciiri, naarta saciira leeyahay asxaabtooda inay noqdaan, taasuu ugu yeeraya shaytaan. Shaytaan bimacnaa waa xisbigiisa. Xisbi marka waa kooxda qofka uu ka tirsan yahay. Xisbigan uu ka tirsan yahay wuxuu ugu yeeray liyakuunu min asxaabi saciir. Dadkuu badsanaya, xubnuhu badsanaya, acdaadu badsanaya, laakiin moorowga uu sito, halku dhiga u ah iyo calanka uu saa u lalayo uu sito iyo halka uu dadka uu u dhigayo intuba liyakunuu min asxaabi saciir. Aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid. Aladiina kafaruu ee hadda in hortaal waxaa ku bannaan dhowr wej oo icraaba ayaa luqada carabi ahaan runtii ku bannaan. Wujuuhda ku bannaan waxaa ka mid a aladiina kafaruu inay bedel noqoto. Markaanu bedel leyna waxaanu ka soo bedelna asxaab baanu ka soo bedelna. Halkaa marka waxay noqonaysa fi mawdici khafdin. Marka liyakunuu min asxaabi asaciiri aladiina kafaruu, halkaa marka waxaa ka soo bedeshay liyakunuu min aladiina kafaruu bay noqonaysaa. Ama waxay noqonaysaa xisbigaad ka soo bedeshay, xisbi haddii laga bedelana في موضع نصب بيتال. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الذين كفروا بؤيريا oo markaa ay noqoto. Waxaa kaloo iyadana suurtagala bedel in noqoto wowdaas, wowda laga soo liyakuunuu, wowda ku jirta yakuunudaas in laga soo bedelana waa suurtagalo fi mowdici rafcin inay noqoto. Wejka kale afaraad ugu wanaagsan taqdiir in la keeno wey, amaba inaad yidhahdo hum kuwaasu aladiina kafaruu wey, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiid, ama aladiina mubtada ka dhigo, kafaruu gaaloobay, lahum cadaabun shadiid. Halkaana waa sida ugu sahlan adoon wujuuhda dhan aadan aadin. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu la yimid ee sameeyey alsaalixaati, ay alacmaala alsaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajrun, ajirna waa ay leeyihiin, ajirkaasoo kabiirun weyn buu rabbilcaalamiin marka u ballanqaaday. Haddaba tafaasiisha u bixi mayna, shaytaan iyo subusha u adeegsa wayna soo martay, wabitafsiil waxay nagu soo martay fi suurati alacraaf, uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim can aymaanihim wacan shamaa'ilihim, oo aayadda Ilaahay subxaana wa tacala uu ku soo yiri bay nagu soo martay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Afaman ruux zuyina la qurxiyey, lahu isaga loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisa xun, camalkiisa kiisa xun loo qurxiyey, oo fara'aa arkay, hu camalkaa xun, xasanan wax wanaagsan u arkay, miyay dahabad nafsuka calayhim xasaraat, nafsadaadu ay la walbahaaraysaa, ay la walbahaaraysaa oo aad ka fakaraysaa. Halkaa marka taqdiirka sidaas oo kalea markii alimaam alqurtubi uu soo aroorinaya, wuxuuna ka soo warinaya Alkasaa'i, wuxuu leeyahay afaman zuyina lahu suu camali, man fi mowdici rafc bilibtidaa wey, khabarkeedina uu go'an yahay. Mar hadduu go'an yahay, taqdiirka ugu fiican ee loo soo qadari karaay waa inaad dhahdid dahabat nafsuka calayhim xasaraat. Taqdiirka inuu meesha ka maqana waxaa muujinaya falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, halkaasaa laga qalindaarta wey, meeshaasaa laga soo qaatay. Waana marka uu tilmaamay wuxuu yihi hada kalaamun carabiyun dariif, aad buu u ammaanaya taqdiirka. Markaasuu wuxuu tilmaamay laa yacrifu ila alqaliil, dad yar uun baa ku baraarugi kara buu leeyahay. Zamakhsharina arrinkaas marka waa uu soo xigtay. Ilmuhim halkaa waxaa ka muuqda xadaf inuu jiro. Xadafkuna dabcan luqada carabiga iyo luqo walba bay leedahay, mar haddii waxa la fahmi karo.
Qof goodinaya hadduu kira wallahi haddaan hebel qabto, uma baahnid maxaad ku samayn lahayd inaad dhahdid waxaas iyo waxa, inuu noocan ma ciqaab la taagan yahaad arkaysaa. Qof adoo ammaanaya, wallahi haddaan la kulmi lahaa, waad dareemi kartaa inaad abaalmarin lahayd, soo dhoweyn lahayd, martiqaadi lahayd. Uma baahna, caqligaa ku siinaya jala wacalaa. Marka wuxuu yihi afaman ruux zuyina la qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisa xun loo qurxiyey, oo fara'aa arkay hu camalkaa xun xasanan wanaag u arkay, miyay dahabad nafsuka calayhim xasaraat, oo nafsadaadu ay la walbahaartay? Taasu marka suurtagal miyaw? Fa ina Allaha Ilaahay yudilu wuu lumiyaa man yashaau ruuxuu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa man yashaau ruuxuu doono. Ee falaa tadhab yaanay tegin nafsuka nafsadaada calayhim iyaga dushooda xasaraatin walbahaar, yani bimacnaa nafsadaada yaanay la tegin iyaga walbahaarkooda. Aayadahan marka waxay ka dhimeen aayadihii falacallaka baakhicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan, aayadihii la midka ahaa ayay marka soo gelaysa. Marka u bixi mayno masalat aldalaal iyo masalat alhidaaya iyo siday muqaabil isugu yihiin iyo afkaarta kala duwan ee ku beegan marka firaqda la joogay, qadariya iyo murji'a iyo kuwa la midka, wayna soo martay iyadoo faahfaahsan. Xasaraad waa jamcu xasra, waa qoomamo oo walbahaar iyo walaac iyo waxa wax la midka ah qofka marka uu dareemayo. In Allaha Ilaahay caliimun allihii cilmi badan weeye bimaa yasnacuun, ay aladii yasnacuunahu rabb alcaalamiin biladii yasnacuunahu la socda. Waxay isweydiiyeen marka alaaya haadii ayay ka hadlaysaa, qolyaha laga hadlay waa kuwee? Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, qolyahan la tilmaamay waa kuwee? Qaarkood dabcan qolaba meel bay runtii ay ku dhufatay. Bacd almufasiriin, ma kufaaru Quraysh baa laga hadlayaa, ma shaytaan baa laga hadlayaa, ma cid kale laga hadlaya? Waxay ahaataba waxaa la arjixinayaa in loola jeeda kufaaru Quraysh, bidaliil aayado lamida ayaana sooma laysa calayka hudaahum walakin Allah yahdii man yashaa, aayada walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri baana soo martay, falacalaka baakhicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan baana soo martay. Haddana waxaa la mida aayadihii la midka ahaa falaa tadhab nafsuk isla tan oo kale. Intoo marka maxay muujinayaan kufaarta iyo marka laga hadlayay intoo marka waa suurtagal. Qaar baa yidhi may Yahuudda laga hadlayay, Nasaara ama majuusta, qaar waxay yidhahdeen may khawaarijta laga hadlayay. Intuu waxay ka mid tahay tafaasiirta culimmadu ay geliyeen. Waxaa kaloo latiifo kaloo jira, Alxasan Alxuseyn ibn Fudayl isagu wuxuu leeyahay, anuu Alxuseyn ibn Fadl baan ula jeedaa, wuxuu leeyahay taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo maxaan leenahay afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat faina Allaha yudilu man yashaa wayahdii man yashaa. Jumladu saasay isu saaran tahay buu leeyahay. Yacni qolo ama qolo uu Ilaahay subxaana wa taala camalkooda xun u qurxiyey inaad ka walwashid ma ahane, arrinkooda faraha kala baxa, maxaa yeelay hanuun iyo lumis ama baadiyeynba waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u yaal wey. Intaa marka laga bax wele wallahu Ilaahay alladii macbuud weeye arsala diray alriyaaxa dabaylaha diray. Ficilka arag, ficil maadi wey, Ilaahay dabayluhu diray. Haddana waa lana meel kale lanoo naqlinaya, ficil mudaaric baa lanagu soo celinaya. Wallahu Allah alladii macbuud wey arsala diray alriyaaxa dabaylaha diray, fatuthiiru waxay kicinayaan dabaylahaasu saxaaban daruur bay kicinayaan. Ficilka waxaa laga dhigay mudaaric. Fasuqnaa waanu siqnay, waanu kaxaynay hu oo saxaabkii ilaa baladin baanu u kaxaynay dhul, dhulkaasoo mayitin dhintay oo nabaad guura. Fa axyaynaa waanu noolaynay bihi saxaabkii alarda dhulkaanu ku noolaynay bacda mowtiha, haa ardadii ardada dhimashadeeda, dhimashadaa ka dambow markay baaba ay noqotay waanu ku noolaynay. Kadalika sidaas kamaa axyaynaa alarda almaytata bidaka asaxaabi almusaaqi ilayha annushuuru, laabadku iyo soo saaristu ay ahaanaysaa. Halkaaba Allah subxaana wa tacaala marka tilmaamay. Wuxuu leeyahay marka ficil maadi ee laga hadlayay wallahu aladii arsala riyax. Ficil maadi kale waxaa jira fasuqnaahu. Labada ficil maadi oo ah laba paastan soo tegay waxaa dhextaal looga dhigay ficil mudaaric. Ujeedada maxay tahay? Wuxuu leeyahay Azamakhshari ragga la midkaa, ficilka mudaaric wuxuu cabirayaa xaalad hadda taagan buu cabirayaa. Waxaa la rabaa marka in lagaga dhigay shay kamerada aad la dul taaganta hadda kuu muuqda. Yani bimacnaa waxaa la rabaa ilan shayga marka lagu yidhaahdo qisada badanaa markii storytellerska dadka naavalada qora ama marka sheekada markay sheegayaan ficil maadi markuu soo wado waxaa dhacay waxaa dhacay buu haddana wuxuu kaaga dhigay wax hadda taagan oo kale. Waa habka loo gudbiyey qisasta. Rabbulcaalamiin jala wacala axsan alqasas buu noo sheegaya Qur-aankan waa axsan alqasas. Fatuthiiru saxaaban, markiiba waxaa lagu hordhigayaa sida inaad diiradda aad ku haysid oo kale saxaabkii oo dabayshu saa ay u kicinayso.
Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala u siqiya arda markaa fog, dhulkun uu yahay dhulka cay, waxba aanu ka soo bixin. Kadibna Ilahay subxana wa tacala roobka markuu saa ugu soo dareeriyo, dhulkiiyo soo baxay. Kadalika annushuur. Marka halkaa maslag baa kaaga soo baxay. Maslagu muxuu yahay? Waxaa la rabaa in la sugo in makhluuqaadkan si kastoo ay lafahooda u baaliyoobaan in dib dambe nolol lagu soo celin doono. Haddaba Allaha arda dhimatay intuu roob saa ugu daayey soo nooleeyey, Allaha miyaanu awood u lahayn bini aadamkii baaliyoobay oo ardadu ay cunto inuu dib dambe usoo nooleeyay? Kadalika ay kama axyayna alarda almaytata, ardaday dhimatay saan usoo nooleyn aya nushuuru, bimacnaa noloshii dambe iyo soo laabadkii iyo soo celiskunu ahaanaya. Man kaana yuriidu alciza, man kaana ruuxii ahaaday, yuriidu kii doonaya, ama man kaana yuriidu ruuxii doonaya, alcizata sharafta, goonnimo ruuxii doonaya, falilaahi Ilaahay bay u ahaatay alcizatu goonnimadii jamiican xaalay dhantay. Cizo halkaasaa laga raadiya. Bacdu mufasiriin markay fasireen waxay leeyihin ay man kaana yuriidu cilma alciza, cizada cilmigeeda qofkii rabaaye, falilahi alcizatu jamiican, Ilahi subxana wa tacala waa iska leh, waxoo dhan bay Ilahi subxana wa tacala gacanta ugu jiraan. Iyada marka waa suurtagal halkaa. Marka cizo waxaa jirta iyadu iska temporary ah, goonnimo ay cirbinayso, gunnimaa jirta iyado mid aan saa u noocaga badnayn baa jirta. Taa marka laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa ciza mutlaqa laga hadlaya. Aliflaantana saasay usoo gashay. Marka cizoo dhanba haddaad raadinaysid, Ilaahi subxaana wa tacala bay u ahaatay, halkaasaa laga raadiyaa wey, oo cizada rabbilcaalamiin bay u ahaatay. Isagaana dadka cizeeya oo qofkuu doonana ka dhiga qof goba, qofkuu doonana gun isagaa ka dhiga. Ilahi subxaana wa tacala wuu noo soo sheegay fi aayaat kathiira fi lqur'aan alkariim, oo Ilahi subxaana wa tacala noogu soo sheego, noo soo maray ayaa jira fi suurati Ali Cimraan iyo suwarta la midka ah. Yucizu man tucizu man tashaa ama yucizu man yashaa wayudillu man yashaa, tucizu man tashaa watudillu man tashaa. Ilahi subxana wa tacala gacanta inay ugu jiraan jamiican. Marka waxaa ladaynaysaa Rabbilcaalamiin marka wuxuu leeyahay ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah ayuu yascadu ayay fuushaa alkelimu kelimadii altayibu ee wanaagsanayd, waalcamalu camalkii alsaalixu ee suubanaa wanaagsanaana yarfacuhu, ay yarfacuhu Allah, Ilahay wuu kor yeelaya. Marka ilayhi yascadu alkalimu altayibi, kelimadda wanaagsan, kelimatu laa ilaaha illa Allah miyaan ku fasiraynaa? Ma waxaan ku fasiraynaa kelimad walba qofka uu yidhahda miyaan ku fasiraynaa towxiidkii ah, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaan lahaa, waxay doontaba ha noqotee? Marka sucuudkan amaba sucuudku marka waa ascension, wixii kor aaday wey, curuud le kor aaday. Halkaa waxaa ka muuqata marka iyada oo kelimadana meesheeda ay tahay, haddana waxaa ka muuqata ithbaat culuwi illahi jala wacala. Ilah halka uu isku sheegay oo ah fowqa sabci samaawaatin, meeshuu isku sheegay kelimaddu saaba way fuushaabaa, dhulkay ka tegaysaa, halkaasay aadaysaa. Waalcamalu saalix yarfacu, marka waalcamalu saalix camalkii wanaagsanaana yarfacuhu Allah. Halkaa marka waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu leeyahay waalcamalu saalix camalkii wanaagsanaana yarfacuhu ay yarfacu alkalima altayiba, isagaa kelimaddii wanaagsanayd kor yeelaya. Ee bimacnaa qofka laa ilaaha illa Allah markuu yidhahdo Maxamedun rasuul, soo towxiid maaha? Towxiidkaasu inuu dhab kaa yahay waxaa kor u dhigi kara oo qabuulka gaarsiin kara camal saalixa, inaad ku camal fashid wey. Laakiin laa ilaha illah baan leeyahay oo carabka un baan ay iga taagan tahay kelimadii, waa isaga hadaaqay, waa iska dhahayaa, macnana iima samaynayso, ficilna ma wadato, taasu macnaheeda maaha. Halkaa marka waxay culimmadu ay ka qaateen qofka qowlkiisa iyo ficilkiisa inuu isleeyahay laa tarda min rajulin xalaawata qowlihi xataa yuzayina maa yaquulu ficaaluh. Qofka hadalkiisa macaan ha raadi ha ka noqona ilaa hadalka uu leeyahay ficil uu marka uu ku qurxiyo. Faidaa wasanta ficaalahu bimaqaalihi, haddii aad intaad isku miisaantid ooraahdiisa iyo falkiisa, fatawaasana faikhaau dalika jamaal, ay saa isugu bimacnaa ay iskeenaan, idan markaa taasaa markaa quruxda ay ku jirtaa wey. Macnaha ay tilmaamaan wey. Laa yakunu almaqaalu ila bificlin, kullu qowlin bila ficaalin habaa'u. Yani maqaalku iskama dhaca, ficil baa loo baahan. Ficil walbo, qowl walbo ficil aan wadan wax kasoo qaad ma leh. Ina qawlan bila ficaalin jamiilin ونكاحا بولي، أو إن قولا بلا فعال جميل ونكاحا بلا ولي سواء. Yani nikaaxa weli aanu joogin, haddii gabar la iska meheriyo iyadoo weli aanu joogin, waxuu ka dhigan yahay amaba taa iyo waxaa isku mid a hadal inta la iska yidhaha wacdi ummadda loo sheegay, ficilna aanu ka dambeyn wey. Jala wacala marka wuxuu leeyahay waladiina kuwa Yamkuruuna, iyagu maleegayay, asayi'aati, xumaha, oo iyagu markaa makarsanaya, hagarta waday, lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wamakru ulaa'ika, kuwa hagartoodana, huwa kaas yabuuru, kii halaagsamaya wey hagar. Aayad aakhir suurana waxaa laynagu dhihi doonaa walaa yaxiiqu almakru alsayi'u ila biahlih. Wallahu ilaahay khalaqakum, allaha idin abuura weeye, min turaabin, cara xaggeeda ayuu idinka abuuray caro, uma min nudfatin, kadibna wuxuu idinka abuuray candhuuf, uma jacalakum, kadibna rabbi wuxuu idinka yeelay aswaajan, lamaanayaal buu idinka yeelay, ama aswaaj buu idinka yeelay, asnaaf buu idinka yeelay rabbilcaalamiin, asnaaf buu rabbilcaalamiin idinka yeelay. Wamaa taxmilu, marka haddii la yidhaahdo khalaqakum min turaabin, ay abuna Aadam, Aadam xaggaas waa meesha asalka ay dadku ay ka yimaadeen oo ah aslukum min abin min turaab. Min nudfatinna waa wixii dhabarkiisa laga soo saaray ama dhabarada aabbayowga laga soo saaray, oo macnaheeda oo ayada la mid marka wayna soo martay. Marka uma jacalakum aswaajan bimacnaa ilaah waa isku kiin lamaano wey, dakar iyo untha, lab iyo dhadig baa laisla falgeliyey si taranku uu isagu u raago, mid baaqiya uu noqdo. Wamaa taxmilu, ma xambaarayso, min untha, mid iyadoo dhadig ah oo caloosha ku sidi mayso wax janiina, walaa tadc, mana dejinayso, ma umulayso, ilaa bicilmihi, ilahay cilmigiisa mooyaane. Haddii mid iyadoo uurka waxay ku sido iyo haddii ay dejinaysa markay umulaysaba, ilahay cilmigiisay ku socdaan. Wax ma aragtay iska socdo oo la dhihi kara by chance bay ku yimideen, sudfay ku yimideen maaha. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min untha, mid iyadoo dhadig ah, walaa tadcu, mana ay dejiso, ilaa bicilmihi, isaga cilmigiisa mooyaan, rabbilcaalamiin cilmigiisa unbay ku socdaan. Wamaa yucamaru, lama cumri siiyo, min mucamarin, mid isagu la cumri siiyey, walaa yunqasu, lama nuqsaamiyo, min cumrihi, cumrigiisa, ilaaba haddii ay dhacdo fii kitaabin bay ku qorantay. Ina dalika, kaas, cala Allahi, ilahay dushiisa, yasiirun, allihii u fudud weeye, ama ilahay wax arrinkaas waa arrin ilahi subxana wa tacala u fudud. Maxaa loola jeedaa marka? Waan garannay wamaa yucamaru min mucamar, qofka in cumri la siiyo, laakiin walaa yunqasu min cumrihi maxaa loola jeedaa? Yani bimacnaa cumriga ilaahay kugu talagalay miyaa nuqsaanu ku imanaysaa? Macnihi maa loola jeedaa? Maya, waxay tilmaameen bacd alculamaa markii aayaddan ay fasirayeen ba waxay dhaheen qofka bini aadamka maalin walbaba, kaba dhig haddii cumrigiisu yahay 100 sano ama uu yahay 60 sano ama 70 sano, maalin kasta ay ku soo mara, maalinkaa markuu kaa go'aba nuqsaantii waa la qoraa. Maalin baa tegey, sanaad tagtay, 2 sanad baa tagtay, saddex baa tagtay. Halkaa marka fii kitaabi waxaa loola jeeda nuqsaantina waa la qoraa inta kaa go'day. Waxaa kaloo la qoraa haddana intii aad adigu aad lahayd asal ahaan Ilahi subxaana wa tacaala kugu talagalay. Halkaa macno wey. Waxaa kaloo nusuus kale ay ku soo aroortay in nabiga sal alay wasalam uu tilmaamay waxyaaba badan ee cumriga dheerayn kara, oo nebigu wuxuu yihi qofkii jecel in risqigiisana la waasiciyo, raadkiisana wax loo reebo, bimacnaa amaba cumrigiisana Ilahi subxana wa tacala inuu ziyaadiyo qofkii raba, falyasil raximahu, qaraabada ha xiriiriyo. Waa tan layna yidhi oo ayuu nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Marka ilaa fi kitaab marka leeyahay ilaa biqadaa wey. Waxaa kaloona soo maray aakhir suurat Alracd, yamxu Allahu maa yashaa wayuthbitu cindahu umu lkitaab. Culimadu waxay ka dhaheen in aajaasha dib ma loo dhigi karaa, wax ma lagu dari karaa, wixii la mida. Taana markaa waa lasoo tilmaamay runtii fi amaakina ukhra baa Ilahi subxana wa tacala uu soo tilmaamay. Marka Ibn Cabaas, Saciid bin Jubayr baa Ibn Cabaas ka warinaya wamaa yucamaru min mucamarin ay ilaa kutiba cumruhu, imisa sano, inta bilood uu yahay, inta maalmood uu yahay, inta saacadood uu yahay, kitaab baa lagu qoraa. Kitaab kalena waxaa lagu diiwaan geliyaa maalinka go'ay, bisha go'day, sanadka go'day, ilaa wixiisa ay ka dhammaadaan, wamaa ilaa dalika min alumuur ay culimmadu ay tilmaamaan. Saa darteed waxaa leeyahay fulaan 2 sano ayaa ka tagtay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin marka Qataada nin mucamar haddaad aragtay, hebel waa la cumriisii, waa 60 sano qofkii gaaro wey. Qofka cumrigiisa laga nuqsaamiyena waa qab qofka dhimanaya 60 sano intuusan gaarin, 60 sano ka hor qofka markuu dhintana, yani bimacnaa ilan acmaaru ummatii, nebigu waa tanuu yiri 60 sano, maa bayna 60 wa 70, 60 iyo 70 bay udhexaysaa acmaarta ummadeyda, waa tanuu yiri. Haddii 60 lagu gaarsiiyena mucamar intii lagu talagalo waa gaarta wey. Haddii 60 ka hor qofka uu dhintana, bimacnaa nuqsaanta ku timid, iyadan way ku fasireen bacd alculamaa. Haddaba jala wacala wuxuu leeyahy fi kitaabihi wamaa yastawi, ma sinna oo ma eka oo jinjin maaha, albaxraani, labadii badood jinjin maaha oo ma sinna. Oo waxaa loola jeeda waa baddii iyadu markaa muluuxada lahayd ee dhanaanka lahayd iyo webigii baa laga hadlaya macaanka ahaa. Haadaa kan oo webigii Cadbun macaan weeye biyihiisu, furaatun kaasoo macaankiisu uu daran yahay, kaasoo saa'iqun uu cuntamayo, sharaabuhu cabitaankiisu cuntamayo, in la cabaayi aad bay markaa dhunmar u tahay wey. Wa haadaa kanuna waa kii badda ahaa, milxun weeye, milix weeye, waa cusbo kaasoo ujaajun kuraar ah oo aad iyo aad u dhanaan weeye. Wa min kullin mid kasta labada badood oo la tilmaamay, webi iyo badba, ta'kuluuna waxaad ka cunaysaan laxman hilib, hilibkaasoo tariyan saafi ah. Watastakhrijuuna waxaad kala soo baxaysaan xilyatan ziino, ziinadaasoo talbasuuna aad xiranaysaan. Wa taraa waad arkaysaa alfulka doomihii baad arkaysaa fiihi badda dhexdeeda mawaakhira xaalay dhex jeexayaan dhex maaxayaan, litabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi ilahay fadligiisa, walacalakum iyo inaad tashkuruuna ay tashkuruuhu walikay tashkuruuhu buu ilahay subxana wa tacala intaa u sameeyey. Haddaba ayadahan wayna soo maray ayado la mida labada badood inaanay wada sinayn oo wada ekayn oo jinjin aanay ahayn, bad iyo webiba inaanay isku mid ahayn. Midna cadbun furaat, biyuhuus aad bay u macyihiin oo saa'iqun sharaab waa la cabbi karaa. Midna waa dhannaan, wax aad iyo aad u qaraar oo dhanaan ah oo muluuxa leh oo kuraar ah oo aad iyo aad u daran oo aan la cabbi karin. Labadaa wey. Hadda saa ay tahay haddana min kullin ta'kun laxman tariya, yani ma kala saari kartid meesha uu ka yimid kalluunkan uu ka yimid ama laaygan laga soo dabay, ma kala saari kartid. Mid walbaba hilib saafiya baa Ilahi subxana wa tacaala fresh idinka siinaya. Haddana watastakhrijuuna xilatan talbasuunaha, halkaana ziinaa ku jirta oo badda waxaa lagala soo baxo waxyaaba badan oo dadku isku qurxiyaan, taana waa ay ku jirtaayo baddaasa Ilahi subxaana wa tacaala dhigay. Culimmadu marka waxay leeyihiin marka leeyahy watastakhrijuuna minhu xilyatan ama watastakhrijuuna xilyatan dheh ayaa soo bax minhuda waa suurad kale. Watastakhrijuuna waxaa soo saaranaysaan xilyatan ayaa soo saaranaysaan, xilyadaasoo talbasuuna, xilyadu waa ziino ay waxa qofka isku qurxiyo. Marka istikhraajka kan madhab Abi Isxaaq wuxuu qabaa waxa xilyadu inay ka timaado biyaha muluuxada leh, biyaha qaraar amaba dhanaanka ah inay ka timaado. Fii xiin qaarkood ay leeyihin maya, labadaba way ka imanaysaa, kan cadbiga ah ee macaanka ah iyo kan kale ee dhanaanka, labadu inay ka iman karto. Waxaa kaloo la tilmaamaya labadu haddana mukhtalid inay in waxay ahaataba labadaba marka waa la tilmaama, waa dood dheera oo halka waxay ka yimaadaan waa dood dheera oo runtii falsafana u muuqata markaad dhan kale u baxdid wey. Jalla wacalaa marka wuxuu waa taraa waad arkaysa alfulka. Alfulka marka mufradna way noqon kartaa oo ah hal doon, iyo doomana way noqon karaan oo ismu jinsi la tilmaamayo. Fiihi fi lbaxri mawaakhira xaalay dhex jeexayaan. Waa aragta badda marka ay doontu ay socoto waxaad moodaa biyahaas ay u dhex jibaaxayso, ay dhex u makhuuranayso, waxaad moodaa inay meesha jeexayso. Litabtaguu ay facalnaa dalika litabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi, oo qofka waxaa laga siyaaxu u gudbaya, waxbuu kala dhex baxaya, noocan maa kalluumaysi buu aadaya. Iyo walacalakum tashkuruun likay tashkuruuh. Yuuliju ilaahay wuu geliyaa alleyla habeenkii ayuu fi nahaari maalinkii geliyaa. Wayuuliju rabbulcaalamiin wuxuu geliyaa annahaara maalinkana fi leyli habeenkii buu geliyaa. Marna maalinkii baa gaabta, marna habeenkii baa gaabta. Taana waxaad fahamteen marka meesha aan imaam si fiican u fahamnay habeen gaaban iyo maalin dheer iyo maalin dheer iyo habeen gaaban. Wasakhara rabbulcaalamiin wuxuu fudeeyey ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayxi, kullun mid kasta waxaa saa u waaweyn ajraamtaa ah yajrii wuu soconayaa liajalin buu u soconaya, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Dalikum kiina allahu allah weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Lahu rabbulcaalamiin waxaa u ahaaday almulku boqortinimada isagay u ahaatay. Waladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan ood barya.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت أخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. سورة سبأ آيات 46 buu darsiguna ka bilaabanaya. Sida lagu yaqaan aayadaha iyo suwarta xoogga saara qadaayaadka caqadiga ah, waxay badanaa ay adeegsadaan asaaliib ay ka mid tahay in qofka.